Fiican sanadkan furay horyaalka heerka kuwaad ee dalka ku dhowaad 100 maalin kadib. Nadiga kubadda cagta Cawiya Maalin Horseed haddii ay guulaystaan, waxay ka dhignaan doontaa in markan ay tagayaan 25 dhibcood, ayagoo leh 22 dhibcood haatan. Hal dhibic ayay markaas hogaanka ay ku hayeen. Dib loo furayo kubaddii, waa ay baasteen kooxda Horseed. Horseed ayaa markaan kubadda haysaan. Waa kan Xasaasi la soo ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Hanaad. Hanaad ayaa kubadda, Cali Cad ayaa kubaddaa soo jiidaya. Cali ayaa kubaddaa soo karoosa, karoslen ayuu keena. Waa ka mar kale haya weerar khatara, Farxan Duqow la soo ciyaaray saaxiibkii markaa khatar, gool! Brian Magisha ayaa ciyaarta ka dhiga 1-0 kooxda kubadda cagta ee Horseed. Ciyaaryahan Brian Magisha ayaa 1-0 ka dhigay ciyaarta, waana gool oo ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Horseed. Wax ka yar 10 daqiiq gudahood ayay ku dhaliyeen Horseed gool. Tani waxay markaa la micno tahay in kooxdan inay ka go'antaa sanadkan ku guulaysiga horyaalka heerka koowaad ee dalka. Wow, Farxaan Duqo ayaa kubaddaasi caawiyey. 1-0 ayayna ka dhigan kooxda kubadda cagta Cawiye Maalin ee Horseed. Brian Magisha ayaa dabamarsiiyey golayaha kooxda kubadda. Haye, waa kan ciyaaryahan Ismaaciil Qubaaye ayuu la soo ciyaaray. Qubaaye, cross fiican, gool! Brian Magisha 2-0 ayuu ka dhigay ciyaarta. Qubaaye ayaana kubaddaasi caawiye, cross fiican uu keenay, 2-0 kooxda kubadda cagta Cawiye Maalin Horseed. Cajiib ayay ahayd kubaddaasi. Nadiga kubadda cagta ee Horseed bilaa taageera ayay garaacayaan kooxda kubadda cagta ee Raadsan FC. Brian Magisha ayaana kubaddaasi dhaliyey, waana 2-0 amaba 2-0. Magisha madax qurux badan ayuu dabamarsiiyey golayaha kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Bidix ayuu ku soo karosay Qubaaye. 40 daqiiqa qaybta kooda ciyaarta loogu talagalay ayaa soo laabta. Waxaa lagu daray 1 daqiiqo dheeri ah. Daqiiqadii ayaana markaasi sii ilaanaysa. Ciyaartiina waa ay soo gabagabooday kulankii adka ee u dhexeeya kooxaha kale ah Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Raadsan ayaa ah dhaliyaha labadaasi gool. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa markan garsooraha siriga uu ka dhawaajiyey kooxda kubadda cagta ee Horseed oo laba gool markaa leeyay kooxdan oo markaa doonaysa Raadsan inay iska soo gudaan golosha cagta Cawiya Maalin ee Horseed. Waa Cabdi John khatar, markaana waa Khubaaye. Farxaan halis ayay ahayd, banaanku marsiiyey Farxaan kubad markaasi isagii golka iyo laacibkan geeska uu ku talay. Cali Cabdijan ayaa goolka adag u xumaaday markaa uu khasaariyey fursaddaasi cajiibka ahayd oo uu yidhi cag ayay u baahnayd keliya maskaxa, laakiin ciyaaryahanka ayaa kubaddaasi si xuuliya ku tuuray. Cabdikariin Qubaay ayaa banaanka ka soo togtay darbadaas halista ahayd. Wow, waayo markaan qaatay Farxaan, ya salaam, gol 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 gol! Farxaan Duqo ayaa ka dhigay sheekada 3-0. Kooxda kubadda cagta ee Horseed goolkii saddexaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen. Tani meel ayay u socotaan adiga kubadda cagta Cabiya Maalin. Wow, dabaaldeg cajiibiga dheh, ya salaam! Kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaana ciyaarta 3-0 ka dhigan, hogaanka ayayna sii dheereysteen 3-0 kooxda kubadda cagta ee Horseed. Farxaan Duqow markan si maskaxaysan ayuu u tuuray. Haddii markii hore tababaraha uu ka cadhaysiiyo kubaddii hore bannaanka uu ku tulay, markanse wuxuu yidhi maskax aan isticmaala si tartiiba aayar. Waa hagaag, waa ka mar kale khatar, halis halis, oh haye, waa kan Hanaad, gool! Hanaad, 4-0, 4-0 ayay ka dhigeen ciyaarta. Hanad ayaana goolka afraad ee ciyaarta dhaliyey. Ciyaartu waa 4-0, Hanad ayaana goolkaa dhaliyey. Hanad ayaa ku farayareysta, sheekadana waxa uu ka dhigay in 4-0 ay ku hogaamiyaan kooxda kubadda cagta ee Cabiya Maalin Horseed. Tani sanadkan waxay u muuqataa mid markaasi hankoodu uu yahay ku guulaysiga horyaalka heerka koowaad ee dalka. Hanaad ayaa soo jiiday, si qurux badan ayuu u dabamarsiiyey golayaha kooxda Raadsan. Sheekadana waxa uu ka dhigay 4-0. Dhishutaha bannaankeeda ayuu ka soo togtay ciyaaryahan Hanad.
Cumar Shariif. Ciyaartii u dhexeysa kooxaha kale ah Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Raadsan ayaa ku soo ilaaday kulanka 4-0 ay ku badiyeen kooxda Horseed.